Ubadku waa deeq Ilaah, waana ubax darayo dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku waa deeq Ilaah, waana ubax darayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel iyo mar kale iyo anigoo Nasro ah oo had iyo jeer idinka soo baahiya barnaamijyada ama mowduucyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta. Markan iyo mowduuc kale. Inta aynan mowduuceena u gudagelin, waxa aan doonayaa codsi aad aada iigu soo qorteen oo dhinaca Snapchatka ah aan halkan idiin sheego inaan insha Allah idiin fulin doono, kaasoo ah wararka ku saabsan dhinaca caruurta ee ku cusub dunida, gaar ahaan dalka Jarmalka, inaan halkan idinka soo gudbiyo dhacdooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan caruurta, taas oo maxay ahayday dad badan oo idinka mid ah ay xiiseynayaan, islamarkaana ay TikTok iyo Snapchat labadaba igala soo wadaageen codsigooda. Taasna waan noogu soo kordhin doonaa insha Allah. Mawduucyada aad jeceshihiin inaan laga soo hadlo ama dhacdooyinka ama hadba wixii aad u aragtaan inay inoo tahay waxaan wax ka faa-idi karno, soo qora kommentaarka, kusoo qora Snapchatka, igu soo dira. Snapchatku waa intiina igu cusub, Barbaarsame Channel ayaa ku qoran sida halkan YouTube-ka ku qoran oo kale. TikTok waa Nasra Aragsan. Saddexda meelood kaa doonto kusoo dir. Markaas halkaasaad iigu soo gudbin kartaan mawduucyada aad jeceshihiin iyo weliba su-aalihiina. Waxaa kaloo ah aan doonayaa inaan idiin sheego mawduucyo badan ama su-aalo badan oo ay la soo wadaagtaan inaan iyagana halkan barnaamij ahaan ugu soo qaadan doono si ay tusaale inoogu noqoto. Taasna qofka maxay hayday isoo weydiiye ama uu iisoo gudbiye aanu arkin inaan isaga ka hadlayo, laakiin anigoon cidna sheeg ahayn wixii aan qofkaas ugu faa'iideeyey ama iila muuqday in sidaa lagaga gudbi kara xaaladaas aan halkan kusoo gudbin doono iyadana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa Barbaarsame Channel ugu soo biiraysaan, like-tiina, dhiirigelintiina, su-aalihiina, maxay ahayde commentkaad iisoo qoraysaan, intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii aad iminkana daawanayso od nagu cusub tahay, kusoo biir bahda Barbaarsame Channel. Haddii aad hore noola joogtayna, sii share garee, like-tana saar. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa mawduuc yar oo maanta aan doonayo in aan idinla wadaago. Arday wax ka barata jaamacad loo yaqaano ama lagu magacaabo Amsterdam Medical Center oo ku taala dalka Netherland ama Holland ayaa waxa ay sheegeen in ay caruur ku sameeyeen baaritaan ama research ku sameeyeen caruur aad iyo aad tiradoodu u badan tahay, laguna qiyaasa 2 ilaa iyo 20,000 oo caruur ah. Caruurtaasi oo ah da-da ka sarreysa 12 jir ayay ku sameeyeen baaritaano. Kadibna caruurtaasi waxa ardaydaasi jaamacadda dhiganaya ee researchkaas soo bandhigay ayaa waxay sheegayaan in daawooyinka hooyadu marka ay umulayso ama ay foolanayso, waxaa jira daawooyin lagu mudo oo ma garanaysa, ama fool baa lagaga raadiyaa oo hooyadiioo fool, waxaan nidhahnaa inagu Soomaali ahaan jajabo, calashan fool yaroo daciifa leh ayaa foosha loogu kulayliyaa. Dawooyinka ama ha lagu mudo ama hoosta ha laga geliyo, siday doontaba ha noqoto. Marar kale waxaa jirta hooyooyin dhiig kar leh ama xilligaasi dhiigoodu kacsan yahay oo iyagana dawooyin lagu xidho si dhiigoodu u dego. Dhinaca kale waxaa jira daawooyin ay ku mudaan hooyooyinka qaar dhakhaatiirtu, kuwaasoo ay u arkayaan inay markay xanuun darani hayo Xanuunka iloosiinayaan ama ay ka baabiinayaan oo kale. Isku soo wada duubo, dawooyinkaasi xilligaa ilmuhu uu soo dhalan rabo hooyada lagu duro oo dhinacyo badan oo kala duwan ama sababo badan oo kala duwan awgeed loogu mudo, ayaa waxay sheegeen ardaydan soo bandhigay baadhitaankooda in ay saameyn ku yeeshaan ama ay qeyb lixaadle ka qaataan in uu ardaygu noqdo ama ilmuhu noqdo mid waxbarashadu ay ku adag tahay. Sida ay shaaciyeen ardayda ay ku sameeyeen ama caruurta ay ku sameeyeen baadhitaankan, ee caruurta waxbarashadu ku adagtay ah, markii ay xilligay dhasheen iyo dabagaleen waxyaabihii loo sameeyey hooyooyinkood, ay inta ugu badani noqdeen caruurtii hooyooyinkood dawooyinkaasi ay isticmaaleen ama lagu muday ama fool lagaga raadiyey ama fool lagaga khafiifiyey ama dhiig lagaga dejiyey ama macaan lagaga dejiyey, si kastaba ha noqote. Halka caruurta aan hooyooyinkooda haba yaraatee wax dawo ah xilligaasi lagu mudin ama aanay qaadanin ay ka duwan yihiin. Hase ahaatee, waxay sheegeen in aan la odhan karin dhammaan caruurta waxbarashadu ku adag tahay oo dhan hooyooyinkood dawooyinkaasay qaateen. Waxa ay sheegayaan hase ahaatee in ay tahay baadhitaankay sameeyeen sida ay u badan tahay caruurtii waxbarashadu ku adkayd in markay dabagaleen ay noqdeen dawooyinka, iyagoo ku eedeynaya ama saaraya dhinaca waxbarashadaasi ku adkaatay ilmaha, ku eedeynaya dawooyinkaasi lagu muday ama ka dhigaya sabab uga dhigaya. Ayay sidaasi ardaydaasi soo bandhigeen baadhitaankooda ama researchkooda ay sameeyeen, sidaasi oo ay yidhaahdeen markaa caruur kasta oo ilmo kasta oo waxbarashadu ku adag tahay lama odhan karo waa ilmo dawooyinkaasi hooyadood qaadatay. Ilmo kasta oo waxbarashadu u fududahayna lama odhan karo waa ilmo ku dhashay isagoon waxba dawo ah hooyadii lagu mudin. Hase ahaatee, iyagu waxa ay sheegeen uun baadhitaankooda ama researchkooda ay sameeyeen. Researchkay sameynayeen ayaa markii hore waxa uu ku saabsanaa maxaa keena sababaha caruurta waxbarashadu ugu adkaato. Waynu ognahay oo markuu baadhitaan la wado, ama qof baadhitaan ha wado ama kooxiba ha wade, si aad uga gun gaadho sababtan aad raadinaysid, waxay kula gelaysaa meelo badan bay kula gelaysaa oo markii hore aanad ku socon. Markaas sida ay sheegeen, waxay idhaahdeen annagu ku talagal mabay ahayn inaanu dawooyinkaa baadhno, laakiin sababta researchka aan u sameynaynay waxay ahayd inaanu ogaano sababaha ku adkeeya caruurta, waayo ay waxbarashadu ugu adkaata qaar ka mida. Baadhitaankii ay wadeen ayaa meelo badan galay. Markaa ma aha tani sababta ku adkeyn karta oo keliya ee ay sheegeen, hase ahaatee waa mid ka mid a sababaha ay sheegeen. Haddaba inagu maxaynu halkan ka baranaynaa? Bal iisoo qora haddii ay jiraan hooyooyin markii ay umulayeen sidaasoo kale ay ugu adkayd fooshu ama dhiigga lagaga dejinaya ama macaanka, islamarkaana markii ilmahoodii iskuulka aaday waxbarashadii ay ku adkaatay, iyo sida oo kale haddii ay jiraanba qaar sida aniga oo kale foosha ama lagaga fooliyey ama lagu muday sidaasoo kale dawooyinka, hase ahaatee alxamdulilah aanay ilmihii haba yaraatee wax waxbarasho ah oo ku adkaatay aanay jirin. Waxyaabo badan baa sababa in ilmaha waxbarashadu ku adkaato. Qaar hore ayaan idinku soo bandhigay, kuwo dambe oo badanna waan idiin soo bandhigi doonaa. Tanina waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan inoo soo akhriyey oo markaa aan rabay inaan idinla wadaago. Khasab ma aha inaan rumaysano, laakiin baaritaan la sameeyey ayaa sidaa sheegaya. Iyagubana sida ay sheegeen way ka afeef dhigteen oo waxay yidhaahdeen ilmo kastaa ma noqon karo mid hooyadii laga fooliyey ama dhiig laga dejiye ama macaan laga dejiye ama dawo uun si uun loogu mudo xilligii uu dhalanayay, ku kasta oo waxbarashadu ku adag tahay. Hase haatee waa suurtagal, waxayna ka mid noqon kartaa waxyaabaha keena in ay waxbarashadu adkaato. Horta waynu ognahay oo dawooyinku inta badan ilmaha uurka ku jira, sababaha xataa inaynu kiniin madax xanuun iyo waxaasa u liqno, antibiotic liqno, waxyaabaha laynoogu diido waxa weeyaan saameynta ay ilmahan yar ku keenayaan. Waxyaaba wax kasta oo qofkaas uur kale ama gabadha uur kale ay cuntana ama ay liqdana, ilmahaasna wuu u tegay. Marka ilmahaas ama waxaye ama ya maxaan idhi, ama ilmaha ha waxyeeleeyo ama wax ha u taro oo waxa ka faa'iiday ilmahaasi, maxay hayday, kolleyba wakiida ilmahaasi uu uurka ugu tago waxa aad cunto. Waxaynu ka baranaynaa ama halkan aan idinku soo gudbinayaa, marka aad uur leedahay ka feejignow wax kasta oo aad cunayso ama liqayso ama isku dayeyso. Maxay hayday, inaad ka fikirto ilmahaaga caloosha ku jira intee ayuu saameyn ku leeyahay, muxuu yeeli karaa, muxuu faytamiin u leeyahay, muxuu caafimaad u leeyahay, muxuu waxyeelo leeyahay. Muuqaalkeenan gaabanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Iisoo qora mawduucyada kale aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo. Waa mahadsantihiin. Commentkiina iyo liketiin iyo intuba aniga waxay tahay dhiirigelin. Dee qof weynoo meel intuu soo fadhiistay soo hadlay oo ma garanaysaa wixiisii la daawadiy in kale aan kala garanahayn ayuu qofku noqonayaa, dee haddii aanu like iyo comment iyo waxaas helin. Marka dhiirigelintuna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.